Idaa saara xaamiyatan mukhtasatan fi اdifaac wa saara adifaacu farda kifaaya saara huwa dawla wa asbaxa muhayminan cala ashacbi. Ya Siisi waryaha, hadda fiir, hadda waa tan kule. Ummaddani ma iyadaa heegan ah inay dhaqankeedii iyo diinteedii iyo dadkeedii iyo dowladdeedii iyo waxeedii difaacato, mise waxay u igmatay ciidan? Haddii la yidhahdo kuwaasaa wax walba inoo qabanaya, cagtaa lasoo marino, waa lasoo dhaafi. Ciidankuna wuxuu ismoodi inuu isagu yahay maxay, isagu inuu dowladdii yahay buu ismoodi. Ila isagii baa dagaalamaya, kaadidii baanu soo cabay, anaa halkan maray, ha lan adu waad jiifta, waan ku difaacay, anaa ku difaaca habeenkii adeer. Marka hadday maqaltay aniga. Marka halkuu jeish noqon lahaa muxuu noqonayaa buu yihi addawla, isagii baa dowladdii gebigeedu maxay tolay noqonaya. Laakiin markay ummaddu ay diyaar u tahay, ha imkoo kale waddankan imika Switzerland oo kale iyo dowladdan dhulka inaga haysata ee Falastiin haysata, labadaa dowladoodba qof kasta oo qaangaadho waa la tababaraa. Qof kasta oo qaangaadha he waa la tababar, waa la dooraa. Tababarkiisii buu soo qaataa, ciidankiisii buu soo qaataa, waa la soo hubay wax walba. Deedna hadhow talo wuxuu noqdaa sifil madani, dhakhtar, injineer, shaqadiisii buu tagaa. Maalinta loo baahdo waxaa loo yeedhinaya maxay? Siidhigaa loo yeedhinaya. Ma ciidankii baa imanaya mise waxaa soo baxaya wax allaale wixii la tababaray oo idil ayaa soo baxay? Shuf alcaqliyaat. Switzerlandna waa sidaa, Switzerlandna waa sidaa. Maba lahaaba isagu ciidan meel fadhiyaba ma laha, waddankoo dhan baa la tababaray gebigiisaba. Dhakhtarka, wadaadka, wadaad kitaab un akhriyaa ma jirinti, hawshaad ka qayb qaadeer, iska caabi baasha, waa la tababaray walba. Marka maxaa la rabaa? Bal mujtamac gebigiisuba diyaar u ah inuu isdifaaco yaa jebin kara? Haddii laakiin la yidhahdo difaaca waxaynu ku koobaynaa fardi kifaaya intaa uun, de intaa in ka badan hadday timaado maa lasoo dhaafin. Halkaa ayuu marinaya. Alummatu manzuucatu silaax. Yaman oo kale iminka, Yamantan iminka aynu agteena joogno oo kale, Yamani waa dowladihii hubay, waa dowlad hubaysan wey shacabkeedu. Yaa tegaa ka Yaman? Waa tagtay Yaasiin haye. Yaman waa dowlad hubaysan, mujtamacaan bay u hubaysan tahay. Nin walba intiisa yar buu iska haystaa, qaar baa madaafiic iska haysta, qabaa'il baa madaafiic iska haysta oo gurya reerkaasi dhowr iyo toban madfac buu leeyahay, reerkaasi diyaarad buu leeyahay, qabiil dhanoo diyaarada helikobteray leeyihiin. Reerahoodu uu dhisan yahay, qabaa'ilkoodu sideena maaha, inateen waa fawda. Qabaa'il bay leeyihiin, qabaa'ilkoodu sheekh alqabiila buu leeyahay, sheekhulmashaayikh buu leeyahay, sheekh wuxuu leeyahay ciidan buu leeyahay, sheekhu wuxuu leeyahay, sheekha qabiilku wuxuu leeyahay jeel uu ku soo xidhaayo reerkiisa. Dowladdu ma soo xidhayso, isagaa odhanaya ii xidha, jeel buu halkaa ku leeyahay. Waa dowla, reer walba iskiibu maxay u yahay dowlad. Soomaynu soo akhriyeen Ibn Khalduun, soo kumaynu soo akhriyeen mujtamacaadka haddii ay ku bataan kathratu lcasaa'ibi dowladi kama dhalato. Soo nidhi mise maynu soo odhan kathratu lcasaa'ib hadday badato? Bidabti waa Yaman wey, ha bidabti wey. Oo sheekhaaba Yaman ka yimid Muqbil jazaaka adeer, soo maa tegin, maa tegin. Hadda fiira, haddii casaa'ibku hadday bataan oo layswada ximiyo oo laysla wada tartamo oo cid walba ay doonto ta kale ka tuur, ta kale hee ka tuur, laa istiqraara lidowla, dowlad istiqraarihi maxay toolay ma dhalinayso. Laakiin hal wax bay Yamantu ku fiicnaayeen. Markaa Yamantu waxay ku fiicnaayeen Ingiriiskiina way iska jabiyeen markuu soo galay, buurahay u galeen way iska caabiyeen, mujtamac o dhan baa hubaysnaa. Kow, Jamaal Cabdinaasir baa isku dayey inuu qabsado, way soo jabiyeen, buurahay u galeen. Lama ma tahay inan ka yaree fariidkaa iminka u tegey, ha wiilka ayaa iminka u tegey, isagana buurahay u saaran yihiin, isagina hadda buuraha ayay maxay tiri u saaran yihiin. Kana koob shaahana ka soo caanaysan maayo abadan, mustaxiil. Leesh? Lanna mujtamac oo dhan baa wada ayaa maxay tolay ayaa wada hubaysa. Halkaa marka marayo Ibnu Khaldun wuxuu kitaabka kugu leeyahay laba arrimood sidee loo kulmiyaa, laba arrimood.
See loo kulmiyaa? Hubka dadka ha wada haystaan, ma dowlad baa dhalan? Hubkii haddii la wada haysto, see dowladu ku dhalanaysaa marka? Waayahay, hadday dowladdu wax walba iyadu la wareegtana, oy britol iyada ay qabsato, see iskaga difaaca? Sidee hadda baloorkayga yaraa meel aan u mara waayo, seen isku difaaca? Halkeen la tagaa? Waxa iga yara dhulka iga yara, beeraha iga yaraa, halkeen tagaa? Markaan arji ka qortaa, arji walaalahay, anoo dhul baa la iga haystaa, war arji dhulka ii daaya. Hadda fiiraad labadaa sidee maxay tole loo maareeyaa? Waa lama Maraykanka, dastuurka Maraykanka ee aabbayaashii aasaaseen 236 sano imika bay u shaqaynayaan. Qof kasta oo Maraykani xaq wuxuu u leeyahay hub fudud, culus, dhexe inuu haysto, xaq buu u leeyahay dastuurka. Si kastaa loo doono inay noqoto ummatun manzuucata silaax, hubka in laga qaado waa lagu dhici waaye. Tilmaamihiisi waa idinkii arkay maalintii dhaweytoole imika Trump markii waa laga bedeliyey Congresska wixii ka dhacay, iyagoo hubkoodii watay hee galeen. Doodaasi weli waa taagan tahay, dhanna way u dhici laadahay. Sidee loo maareeyaa mujtamacaasi mujtamac xor ah oo isdifaaci kara inuu noqdo, dowlad waarto oo xoog lena inay helaan? Labadaa waa la isla heli.